Fadhigii Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Wakiilada Mudane Baashe Maxamed Faarax ayaa golaha loo qeybiyey xeerar kala ah xeerka shaqaalaha dowladda iyo xeerka dekedaha Somaliland oo golaha guurtida ka soo noqday. Guddida arrimaha bulshada ayaa golaha ka soo horjeediyey xeerka shaqaalaha dowladda, kaasoo xildhibaanada u akhriyey Xildhibaan Cabdiraxmaan Dheere warbixinta xeerkaasi. Hadalladiisiina waxaa ka mid ahaa:
Ujeeddada kulan howleedka aanu qabannay waxaa ka soo qaybgalayaashu si mug iyo miisaan leh ugu lafagureen xeerka shaqaalaha dowladda si loo gaadho ujeeddooyinkan hoos ku qoran. Waa kow, in kulankan si daah furan ay uga qayb qaateen daneeyayaasha xeerka shaqaalaha dowladda si ay ra'yigooda waxtarka leh ugu soo bandhigaan si xeerkan loo qabyo tiro. Waa laba, in xeerkan lagu qeexo nidaamka xulista, shaqaalaynta iyo magacaabista shaqaalaha. In sidoo kale lagu qeexo nidaamka dalacsiinta, abaalmarinta iyo ruqsaynta. In lagu qeexo qaybaha darajooyinka, fasaxyada, anshaxmarinta iyo cabashooyinka shaqaalaha. In lagu caddeeyo qaab dhismeedka, awoodaha shaqooyinka iyo waajibaadyada shaqaalaha dowladda.
Waxaa sidoo kale golaha ka horjeediyey warbixin ku saabsan xaaladda COVID-19 Xildhibaan Cabdiqaadir Xaamud.
Annaga oo ah ahmiyadda siinayna bedqabka caafimaadka ee bulshada Somaliland ee golaha wakiiladu matelo. Number one, in wacyigelinta xanuunka kor loo qaado lana xoojiyo, waayo meelo aanba garanayn waxan baa jira oo aan fari waxba gashanayn miyiyada gobollada fogfog. Number two, in tallaabooyin xakamaynta xanuunka COVID-19 dib loo soo celiyo, kuwaasoo ah ee ama ah in nadaafadda kor loo qaado, in la kala fogaado oo ugu yaraan laysu jirsado 2 mitir, in la xoojiyo isku imaantinka goobaha dadweynaha gebi ahaanba, in la hakiyo isku soo baxyada siyaasiga ah.